بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku soo qaadanay maaragtay darsigeeni kan ka horreeyey, nabiga caleyh isalaatu wasalaam markay Quraysh u tashatay oo barlamaankooda go'aan uu ku gaadhay qaabkii loo dili lahaa, Ilaahay inuu ka badbaadiyey dhagartaas ay maleegayeen, oo nabigu intuu ciidi soo qaaday markuu gurigiisa ka baxayey uu Suuratulyaasiin ku akhriyay aayadaha u horreeya, uu saa ugu saydhay inaan midba ka soo toosinba, oo ciiddii kulli ku wada dhacday oo ay nabtay oo uu aayar ka gudbay. Waa xikma ilaahiya weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka baxay gurigiisa habeenkii ay bisha Safar ahayd 27, oo ahayd sannadkii 14aad ee nabadnimada, oo la mida 12 bishii Sebtembar 622 miilaadiyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid gurigii saaxiibkii Sayidina Abubakar, Ilahay raalli ka noqdee. Markaasi waxay ka baxeen albaabka dambey ka baxeen, iyagoo markaa degdegsan intii aysan maaragtay waagu uusan beryin si ay uga gaadhsiiyaan. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam Quraysh inay ka raadinayaan meel walba, oo meelaha markaa ay ka bilaabayaan raaditaankooda oo ay ka raadgoobayaan inay tahay jidka Madiina, jidkaasa u jeeda xagga maaragtay waqooyin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii waxay mareen jid kale oo aan ka ahayn, oo dhinaca maaragtay koonfureed ee Maka ayay mareen, jidkaas oo xagga maaragtay Yeman u jeeda. Jidka waxay socdeen ilaa 5 mayl bay socdeen, ilaa ay gaadhaan buurta maaragtay loo yaqaanay buurtii maaragtay ama Thawr loo yaqaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey raadgoyuu sameeyey, jidkii laga filayay mooye jid kale yuu qaaday, uu ka baxay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay maaragtay istaraatiijiyada qaabka maaragtay socodka iyo maxay ahayd qaabka dagaalka yay ka mid tahay arrimahaasu maaragtay. Arrintaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam aada Ilaahay maaragtay ugu dhib yareeyey. Buurtaas waxay ahayd buur dheer bay ahayd oo xataa koritaankeedu ay dhibaato tahay oo dhagaxyaal fara badan yay lahayd. Marka xitaa meel markaa loo marayn karo maritaankiisa mayna ahayn. Iyaga waxay aaminsanaayeen jidkaa Madiina inuu qaadayo, marka jidkaa Madiina unbay la ordeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii waxay samaynayeen raadgad bay samaynayeen, oo xitaa faraha hore bay dhigayeen, iyaga oo markaas in la soo raad qaado yacnii cabsi ay maaragtay ay kaga jireen. Saasay xitaa maaragtay raadkoodu wuxuu ahaa mid cajiib u ahaa oo faraha hore ay dhigayeen ilaa ay ka gaadhaan godkii maaragtay Thawr ay ka gaadhaan. Godkii markay gaadheen, Yaasiin Abubakar wuxuu ilahay raala ka noqde, rasuulka Ilaahayow, sug ha gelin, anaa ka horgelaye. Oo Sayidina Abubakar Ilahay raala ka noqde wuxuu ka cabsanayey waxayna kaga soo baxaan nabiga maaragtay oo markaa qaniinaan, cabsidaasuu ka qabay. Marka saa godka hor galay, markuu godkii galay wuxuu ku arkay god buu ku arkay. Godkii marka waa awday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku gamay dhabta Sayidina Abubakar buu ku gamay. Markaase waxaa la qaniinay Sayidina Abubakar baa la qaniinay. Sayidina Abubakar markaa Isma uusan dhaqaajinin, si hadduu dhadhaqaaqo uusan nebigu u toosin calayhi salaatu wasalaam, uu nebiga ku ixtiraamayo. Laakiin waxaa ku dhacay nebiga ilmadii Sayidina Abubakar markii la qaniinay yay nebiga ku dhacday. Nebigu markaa waa soo kacay, uu soo booday. Markaasuu wuxuu yidhi, Abubakarow, see wuxu jiraan? Markaasuu yidhi, waa lay qaniinay. Markaasuu Sayidina Abubakar wuxuu yidhi, waxaan kugu furanayaa rasuulka Ilaahayow, hooyaday aabbahay baan kugu furanayaa. Nabigu meeshii laga qaniinay calayhi salaatu wasalaam Sayidina Abubakar yuu gacanta intuu saa ugu tufay yuu saa u mariyey, Ilaahayna waa caafi isla markii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Sayidina Abubakar godka waxay ku jireen 3 habeen, habeenkii jimcaha ahaa iyo habeenkii sabtida ahaa iyo habeenkii axadda. Saddexdaa habeen bay ku nagaadeen. Cabdullaahi bin Abibakar yaa wuxuu la seexan jiray habeenkii. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaraa oo fariida. Waxaa kale uu iman jiray nin addoona oo Sayidina Abubakar radiallahu canhu uu lahaa oo la odhan jiray maarata Caamir, oo adhiga maaragtay xoolaha adhiga raaci jiray. Kaasaa habeenkii markay tahay habeenku cishahu madoobaado iyo wuxuu u keeni jiray caanaha adhiga u keeni jiray intuu soo dhiso. Quraysh nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii waxay ka raadiyeen qol iyo afmeerba way ka raadiyeen kulli, laakiin way ku fashilmeen. Markii dambe waxay tageen gurigii Sayidina Abubakar bay tageen, Ilahay raalli ka noqdeen. Albaabkii bay garaaceen. Waxaa albaabka ka furay Asmaa binta Abibakar baa ka furtay. Markaase wuxuu leeyihiin, aabbaha awey? Waxay tidhi, ma aqaan. Marka Abujahal markaa dharbaaxu ku dhuftay gabadhii. Quraysh waxay isugu yimideen shir deg deg ah si arrintaa go'aan ay uga qaadan lahaayeen. Markaasay meel kasta oo Maka ah iyo jid kasta oo Maka ka baxa waxay dhigeen dad maxaa muraaqibiin ah oo arrintaas maaragtay raadiya oo xidha si ay nabigu u bixin. Waxa kale ku dhawaaqeen qofkii keena Moxamed iyo saaxiibkii iyagoo meyda ama iyagoo nool waxaa abaalmarin loo siinhayaa 100 neef oo geela la siinhayaa. Arrintaana waa la shaaciyey oo waa lagu dhawaaqay. Markii arrintaa lagu dhawaaqay 100kaas geela ah yaa waxaa bilowday aad in loo raadiyo oo webiyaasha laga raadiyo oo buuraha laga raadiyo oo jidadka laga raadiyo, oo kuwii damaacintaha geela jeclaa nin wala uu yidhaaho maanta waxaa kuu gacan galay 100 neef oo geela. Qoladii raadgoofka ku joogtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Abubakar raadinayey markay godkii yimideen oo qaarithowrkii ay yimideen yay halkaa ka raadiyeen. Sidii Bukhaari warinaya, Anas baa wuxuu leeyahay Sayidina Abubakar baa wuxuu leeyahay raali ka noqday, waxaan la joogay nabiga oo godka aan kula jiray, markaasana madaxa kor u qaaday, markaasaa waxaan arkay yacnii qoobabkoodii. Markaasa waxaan idhi, rasuulka Ilaahayow, haddii mid iyaga ka mid ahaa ay saa godka u soo qooraansadaan wayna arkayaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aamu Sayidina Abubakarow, labadii qofba Ilaah baa ku saddexa. Waxaa kaloo la yidhi nabigu wuxuu yidhi, ha u malaynin Sayidina Abubakarow inaynu laba nahay, Ilaah baa ina saddexeeya. Marka Ilaahay wuu ka indhasaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Sayidina Abubakar, Ilaahay raalli ka noqdee. Markii goobdoonkii maaragtay la waday 3 maalmood oo intaa la raadinayey oo buur iyo berriba laga raadinayay nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saaxiibkii, oo markaas arrintii ay soo degtay iyo nabiga iyo saaxiibkii waxay isu diyaariyeen inay god ka baxaan markaa oo ay hijradii bilaabaan oy Madiine aadaan. Habeen Ithniina oo bisha Rabiicul Awal ay tahay maaragtay hijriyadu 1 oo lamida bishii Sebtembar 16keedii 622, yaa ninkii loo jiray maaragtay Cabdullaahi bin Ureyqad yaa wuxuu u keenay nabiga iyo Sayidina Abubakar laba halaad buu u keenay si ay u kala fuulaan. Labada halaad oo ahayd laba halaad oo la soo kareeyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa iyo Abubakar waxay ka baxeen godkii, way dhaqaaqeen. Waxaana waday markaa Caamir ninkii la odhan jiray. Waxay kaloo haysteen nin kaloo daliil ah oo dhulka aad u kala yaqaana oo Cabdullaahi la yidhaaho. Cabdullaahi bin Ureyqad oo dhulka kala yaqaanay wuxuu mariyey dhinaca xeebtuu mariyey. Waxay kaloo markii hore abbaareen dhinaca Yeman bay abbaareen, oo waxay qaadeen jid aan la qaadi jirin oo dadka maarata caado u ahayn jidka inay maraan. Ilaa waxay samaynayaan maaragtay raadgooyay samaynayaan si aan loo garanin meeshay mareen, ama jidkii la filayey way ka leexeen, jidkaas kale mareen. Sayidina Abubakar wuxuu yahay raalli ka noqdee, waxaa noo yimid wiil yar oo adhi jir ah. Markaasaan weydiye, waxaan idhi, war caana adhiga ma leeyahay? Haa buu yidhi. Caanuu noo keenay. Caanihii baana markaa nebigu keenay alayhi salatu wasalaam. Markaa nebiga u yimid yaa waxaan arkay kii oo xoogaa hurda. Marka waan u kaadiyey ilaa uu ka soo toosayo. Marka caanihi wuxuu yidhi in yaroo biyaa yaan ku barxay si markaas maarata caanuha ay qabow u noqdaan oo cabitaanka ugu fiicnaadaan. Nebigaan u dhiibay alayhi salaatu wasalaam. Nebiga markaasuu cabbay buu yidhi. Waxaa la sayidina Abubakar ilaahay raalli ka noqdee, haddee nin wuxuu ahaa weyn oo la yaqaanay, nebigana lama qor alayhi salaatu wasalaam. Marka nin baa wuxuu yidhi Abubakar, sida Abubakar wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, muxuu yahay ninka kale kula socdaa? Markaasuu ninkan wuxuu yidhi, wuxuu igu hanuuninayaa jidka. Oo markaa kan ninkan wuxuu u qaatay yacni jidku dariiqu itusayaa. Sayidina Abubakar wuxuu la jeedaa jidka khayr kale iyo igu hanuuninayaa. Iyagoo jidkii haya yaa waxaa ka daba yimid ninkii oo jira maaragtay Suraaqa binu Maalik. Marka Suraaqo arrintaa nooga shekeynaya wuxuu yidhi, Suraaq binu Maalik baa wuxuu yidhi, anigoo fadhiya meel majlisa oo waa meel la isugu imanayo kolley maaragtay la fadhiisanayo makhaayadoo kale wax laga cabeeyo, yaa nin noo soo galay. Markaas wuxuu yidhi, Suraaqow, waxaan arkay Moxamed iyo saaxiibkii. Suraaq marka waxaan fahmay buu yidhi iyagii inay yihiin. Markaasaan waxaan ku idhi, iyagii maadan arag? Oo wuxuu rabaa si qof kale uusan arrintaas u maqal, uusan uga faa'iidaysanin. Ee waxaad aragtay hebel iyo hebel oo hadda naga tegay baad aragtay. Majliskii waxaan sii fadhiyey buu yidhi hal saac oo dambe. Suraaq wuxuu rabaa arrintaas inay isaga keligii sir u ahaato, oo halkaa dee muxuu ka filayaa? 100kii geelaha buu filayaa Suraaq markaa maskaxdiisa ku jirta. Meeshii wuxuu waxaan uga baxay si tartiibaan uga baxay. Gurigaygii baan aaday. Jaariyadda waxaan ku idhi, faraskaygii ii koray, ii diyaari. Faraskaygii iyo hubkaygii iyo waxaygii baan diyaarsaday buu yidhi. Suraaq wuxuu yidhi, waan faashaday sidii caadada carabtu ahayd markay wax samaynayaan. Faalka wuxuu ii soo saaray inayna arrintaasu khayr iigu jirin buu yidhi, laakiin arrinta waan ka diiday buu yidhi, oo faalkii dhinac baan iska mariyey si markaa hawshayda aan u qabsado. Waxaan dabagalay buu yidhi raadkoodii, waan ku dhowaaday buu yidhi maartay nabigu calayh isalaatu wasalaam iyo sayidina Abubakar. Sayidina Abubakar wuxuu yidhi isagoo kolba gadaal yuu saa u soo fiirinayey, laakiin nabigu hortiisa umuu fiirinayey. Saan ugu soo dhowaanayey waxaan maqlay nabiga maarata xitaa qur-aanka akhriyayay baan maqlay buu yidhi. Faraskaygii aan ku soo kiciyey buu yidhi. Markaan ku soo dhowaaday yaa faraskii dhulku maaragtay uu galayba, dhulkii baa sii daayey buu yidhi. Haddana waxoogaa markaan joogay yaan ka dabagelay buu yidhi, oo haddee waxaa u muuqda 100kaa neefee geela u muuqda. Markaasaan ku soo kiciyey buu yidhi faraskaygii. Haddana dhulkiiba ilaa maaragtay jilbaha faraskay uu qabtay buu yidhi. Arrinta markaan ogaaday inay khatar tahay yaan markaas ka joogsaday buu yidhi. Markaan ogaaday arrinta inay culus tahay yaan waxayga oo dhan niyadu ka baxay buu yidhi, geelii maskaxdaydu ka baxay buu yidhi. Markaasaan dabcay inaan kaalmeeyo oo aan saad iyo aan siiyo. Markaasay igu diideen, waxay dhaheen, hal arrin baanu kaa codsanaynaa, yacni dadka ha noo sheegin ee na qari. Suraa markaa nabiga waxaan ku idhi buu yidhi, waxaad ii qortaa warqad, yacni berri ka maalin ii noqoto maaragtay markhaati oo kale. Caamir maaragtay binu Qaheyra oo la socday iyo wuxuu yidhi, u qor.
Markaasaa saan la igu qoray buu, wixii lagu qori jiray markaa waa qur-aankii yaa la igu qoray buu yidhi. Iyagana markaas saasay ku socdeen, anna dib baan loo noqday buu yidhi, cidnan uma sheegin. Suraaq binu Maalik markuu dib u noqday iyo wuxuu arkay dadkii nebiga goobayey. Markaasuu marin habaa, wuxuu yidhi: "War meesha anaa ka imidoo wax idinka jiraa ma jiraan, iska noqda." Sidina Abubakar wuxuu yidhi: "Saan u soconnay iyo waxaanu soo gaadhnay khaymad ama guri ay deganayd Umu Macbad Alkhasaaciya ahayd. Qofkaa dumarka ayaa meeshaa ku noolay oo deganay tuuladaas. Waxay ahayd maaragtay qof dumar oo barakaysanoo qofkii soo maray halkaa ee safarkaa cunti iyo cabiday siin jirtay, way soo dhoweyn jirtay marka ay u heli karto. Umu Macbad xoolaheedu waxay iska ahayeen xoole iska guran bay ahaayeen. Waddankuna wakti jiilaal buu ahaa oo abaara. Marka markay qiimadii ay yimideen nebiga alay salatu wasalaam iyo sayidina Abubakar iyo nabigu wuxuu arkay neef adhi ah. Markaasu wuxuu yidhi: "Neefkan adhiga muxuu ahaa?" Markaasay tidhi: "Waa neef iska maaragtay iska guranoo abaarna way haysaayo." Markaasuu wuxuu yidhi nabig alay salatu wasalaam: "Caana ma leeyahay neefkanu?" "Maya, caana ma laha," bay tiri, "waa iska maaragtay abaar baa lagu jiraa oo waxaanu nahay dad saaneed baanu nahay." Nabig wuxu alayh salaatu wasalaam: "Ma ii ogolaanaysaa in anu aan maalo?" "Haa," bay tii, "hooyadii aabbahay oo maaragtay yaan kugu furanhayaa. Haddaad caana ka heshay," bay tidhi, "waa kuu fasax." Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu saa u mansaxay, uu u salaaxay candhadeedii. Ilaahna waa baryey, caanaa ka soo buuxsamay. Caanihii bay maaragtay ka liseen. Caanihii maaragtay xumbadooda laga yaabay iyo xooggooda. Waa la cabbay, dadkii baa cabbay, iyagii baa cabbay, waa la wada dhergey. Weelkiina xitaa uu ka buuxiyey nabiga alayh isalaatu wasalaam. Sayidina Abubakar iyo nabiga alayh isalaatu wasalaam waxay iska maaragtay socdeen, safarkoodii bay iska bilowdeen. Abuu Macbad islaantii ninkeedii baa yimid. Markaasuu u soo galay, caanahan u arkay. Wuxuu caanahan kii kaa yimid de waa yaabe, adhigana kuma ogeyn maarata wax xirmaanahe, gurigana caano kale kuma ogeyne. Waxaa tii waxaana soo maray nin barakaysan ahay oo markaas noo lisay oo hadalkiisu saa iyo sidaas. Markaasu wuxuu yidhi: "Bal ninka ii tilmaan." Way u tilmaantay, tilmaantiisa iyo hadalkiisa iyo siduu ahaa iyo wixii oo dhan yo u sheegtay. Markaasuu yidhi: "Ninkaa waan gartay, waa kii Quraysh maaragtay ay sheegayeen oo waayahanba maaragtay soo baxay. Ninka haddaan arko waan raaci lahaa," buu yidhi. Jidkay nabiga iyo sayidina Abubakar waxay kula kulmeen nin layaa maaragtay Abaabariida oo qoomkiisa madaxu ah. Marka maskaxdiisa waxaa ku jirta inuu qaato baadifadkaas lagu baadifadaya nabiga alay salatu wasalaam oo 100kii geelaya la iclaamiyey ee la sheegay yaa markaa maskaxdiisa ku soo dhacay. Markuu nebiga uu la kulmay oo nabiga wada hadlay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku soo riday qalbigiisa islaamka, halkaasuu ku islaamay. Waxaa kaloo halkaa ku islaamay 70 nin oo isaga raggiisii ah oo la socday oo tolkii ah. Nebi iyo saaxiibkii calayhi salaatu wasalaam waxay kula kulmeen jidka Zubayr bay kula kulmeen oo safar la socda oo safar tijaara ah oo Shaam ka yimid. Zubayr nebiga markaas iyo sayidina Abubakar wuxuu siiyey dhar cad buu huwiyey oo uu arad baxsiiyey. Haddana waxaan soo qaadanaynaa gaaritaankii ay gaareen meesha la maaragtay Quba ay ku degeen nabiga saaxiibkii calayhi salaatu wasalaam. Maalin Itnayna oo bisha Rabiicul Awal ay 8 tahay, sanadkuna uu yahay sanadkii 14aad ee nabiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, oo ah sanadkii u horreeyey ee hijriyada uu nebigu ka haajiro Maka Madiina u haajiro, oo lamida 23 bishii Sebtembar sanadkii 622 miilaadiyada ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii waxay ku degeen meesha la maaragtay Quba. Curwa bin Zubayr baa wuxuu leeyahay muslimiinta reer Madiina waxay maqleen Nabiga soo bixitaankiisa calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii oo imika ka soo baxeen. Markaas waa la soo baxaa, cadceeddaa loo soo baxaa, nabigaa la filayaa ilaa duhurkii yaa la taagan yahay halkaas si nabiga markaa loo soo marxabaysay imaadkiisa. Markaasay u taagan yihiin cadceedda ay nebiga u sugayeen maalintaasoo dhan yaa gobolka ugu dhacaa, markaasaa la kala hoydaa. Maalintiina nabiga waa la bildhaamiyaa. Maalintii dambe nin yuhuud ah yaa wuxuu arkay hirka soo socda oo maaragtay yani wax soo socda. Markaasuu gartay inuu yahay maratay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wuu qayliyey, wuxuu yidhi: "Carabeey, awowgiinii aad sugayseen waa kan soo socda." Hadalkaasuu ku qayliyey. Muslimiintii reer Madiina markaa way soo baxeen, farax bay u soo baxeen iyagoo markaa nabiga qaabilay calayh isalaatu wasalaam iyo saaxiibkii. Reer Madiina ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, dhallaan iyo maaragtay iyo dad weynba looma kala hadhin nabiga qaabilaadisa calayh isalaatu wasalaam. Kulli way soo baxeen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Qubo wuxuu ku nagaaday meeshaan soo sheegnay 4 maalmood, ithnain, thalaatha, arbaca iyo khamiis, afartaasuu joogay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam Qubo wuxuu ka asaasay masjidkii u horreeyey oo lagu tukado weeye. Wayna keenini nabiga calayh isalaatu wasalaam Qubo wuxuu ku nagaaday maalin ithnayna iyo thalaatha iyo arbaca iyo khamiis. Jamcihii markaas oo maalintii shanaad ahayd yuu sayidina Abubakar ay soo qaateen maaragtay safarkoodii iska soo maaragtay soo socdeen. Waxaana gelbinaya maaragtay qoladii reer Bani Najaar oo nabiga maaragtay reabti u ahaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu jamcihii la tukaday salaaddii jamca reer Bani Saalim Bani Coof markuu la tukaday yuu markaas wuxuu soo galay Madiinu soo galay kabacdi jamcihii kabacdi. Maalintaasaa Yathrib waxaa lagu magacaabay magaaladii nabiga calayh isalaatu wasalaam yaa lagu magacaabay markaa Yathrib. Waxay ahayd maalin taariikhi u ah reer Madiina, maalin farxad u ah, maalin aan loo kala hadhin qaabilaada nebiga calayh isalaatu wasalaam, iyagoo markaas maaragtay ku soo dhoweynaya heesihii ay ka mid yihiin "Ashraqa albadru calaynaa", dayaxii baa noo soo baxay. Aahey, Ansaartu inkastayna ahayn dad maal fara badan gacanta ku haystay, markaas nin kasta wuxuu jeclaa nabiisa inuu nabigu ku soo dego alayh salatu wasalaam, uu gurigiisa ku soo dego, uu barakaysto. Hashuu nabi fuushay calayhi salaatu wasalaam ee alaabtiisa ku rarnayd markay guri soo agmartaba reer maarata reer Ansaarta waxay jeclaayeen gurigaas maaragtay inuu ku dego nabigu alayh salatu wasalaam oo alaabtiisa loo geeyo. Nabigu wuxuu odhan jiray: "Iska daaya hasha, way idman tahay, u sii daaya iyadoo maaragtay meeshay rabto." Hashii waxay socotaba markii dambe waxay fadhiisatay meesha masjidka nebiga maarata alayh salatu wasalaam uu hadda ka dhisan yahay, halkaasay fadhiisatay. Way istaagtay, way socsotay xoogaa, way soo jeeraysay, haddana meeshay ku soo noqotay fadhiisatay. Halkaasuna waxay ahayd xaafaddii reer Beni Najaar bay ahayd oo nabiga maaragtay ree abtiyaashii ah. Nabiguna wuu jeclaa, Ilaahay waa waafajiyey inuu ku dego abtiyaashii. Hashii markaas way dhaqaaqdayoo marka guryaha hortooda saa u martay, waxay soo taagtay gurigii Abu Ayuub Al Ansaari iyo hortiisa istaagtay. Hashii rarkii baa laga furay, alaabtii nabiga alayh isalaatu wasalaamna waxaa loo geliyey gurigii saxaabigaa weyn maartay Abu Ayuub Al Ansaari baa loo geliyey. Qolo kale waxay jeclaadeen nabigu inuu ku digo guryahooda. Nabigu marka wuxuu yidhi: "Qofku meesha alaabtiisu ay taallo unbuu isna maaragtay uu yahay." Wuxuu ka wada markaas Ayuub Al Ansaari buu ka wada maaragtay, ilaa halkaasaa loo geeya maaragtay alaabtiisii. Maxaa waxaa weeyaan anna halkaasaan tegaya wey macnihii. Maalma kabacdi waxaa nebiga u yimi calayh isalaatu wasalaam oo soo gaadhay xaaskiisii maaragtay Sawda iyo labadiisii gabdhood Faaduma iyo Umu Kalthuum iyo Usaama binu Zayd iyo Umu Eymana. Waxaa kaloo yimid oo meesha soo gaadhay oo soo baxay Cabdullaahi bin Abibakar ahay iyo ciyaalka sidina Abubakar Oo Caaisha ka mid tahay. Zaynab waxay ku baaqi noqotay ninkii loo jiray maarata Abilcaas oo aan u suuroobin isaga inuu soo baxo, ilaa iyaguna maarata kabacdi mar dambe yay soo baxeen. Caaisha waxay tii, Ilahay raalli ka noqdee, nabigaan u imid. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ducada soo socda: Ilaahay oo magaalada maaragtay na jeclaysii saanu u jeclayn Maka iyo si ka daran, oo Ilaahu noo barakee maaragtay quudkeeda iyo degitaankeedana. Ducaasuu nebigu ku ducaysay calayhi salaatu wasalaam. Halka waxaa inoogu dhan qaybtii uu nebiga ka soo qaatay halganka iyo noloshiisii wakhtigii uu Maka ku noolaa. Wuxuu hadda ka dambeeya waxaan gudagelaynaa noloshii nebiga oo Madiina calayhi salaatu wasalaam, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.